Godadka gashida, isqarisa, wejiga duubatid, diinaa faafina ay diin haddaa rag tahay wejiga feedo, soo bax. Halkan waxaan ka caddaynaynaa waxay ku dhaqmayaan Shabaabka inay wax diin ahayn. Qoladaas macaawisleyda dhaha ayaa jannada kaga dhaweeya. Waxaa marka hore u mahad celinaynaa Masjid Raxma oo na martigeliyey iyo Mu'asasatu Alxikma lildacwa walirshaad oo iyadana qabqaabada leh iyo dhammaan culammada kasoo qayb gashay. Xaqiiqatan masalada markay diin tahay culamay u baahan tahay. Dhalinyaradan Shabaabka la dhahaya waxyaabahay dadka ku laayaan ama ay ku dhacaan, ay ku xoogaan, magac diin weeye. Walidaalika haddii culammada ay bayaaninin xaqa ay bayaaninin, waa dimbaabayaan oo katmiga cilmiga ayay galayaan. Taas ayaana keentay inaan maanta halkan bayaankan iyo aan ka sheegno dhallinyaradaas waxay hayaan inay ahayn wax diin ay ahayn. Maxaa yeelay cid u fasaxday inay xoolaha maalka ay zaka ka qaadaan ama ay dad ay dilaan ee magaalo imaaro ay ka sameeyaan. Diinteena diin fawda maaha. Diinteena waxay diidan tahay masaajidka haddii jamaca ku jirto, jamaca kale in halkaan laga abuuro. Dowlad ayaa jirta, dowladdaas nacam khaladaad ay leedahay, laakiin waa in la saxaa. Laakiin inaad tidhahda anaa dowlad kale iyo amare aan samaynayo si aad dadka xoolahooda u banaysataa waa dembi. Walidaalika bini aadamnimo ma aha inay maanta qaraxyada ay geysanayaan, balse ay qiranayaan. Waxaan leenahay halkan waxaan ka caddaynaynaa waxay ku dhaqmayaan Shabaabka inay wax diin ahayn, balse waxaa diinta ku dhow ninkii maalkiisa difaacana. Qoladaas macaawisleyda dhaha ayaa jannada kaga dhoweeyaga. Maxaa yeele gurigoodii aamin ah oo xoolahoodii aamin ah ayaa laga qarxiyey, buundooyinkooda la jibiyey, cunadayaa loo diiday, xoolahooda laga qunsadaa, cunug yar oo diin sheeganaya ayaa qaadanayo. Waxaan qabaa maanta Shabaab Ilaahay subxana wa tacaala dulmigii ku jireen xeriga u dheereen, in Allaha la yumhulu daalimka, laakiin maanta Ilaahay subxana wa tacaala gacantooda waa ka baxay. Daliil waxaa u cad Ilaahay inuu qofkii cabsidii dadka ku jirtay ee Ilaahay subxana wa tacaala uu ka qaaday. Saas daraaddeed waxaa la doonayaa culammada markaan oo kale, khaasatan kuwa waddanka jooga, jumcayaasha iyo inaad dadkan waxay loo bayaaniyay dadka haddaan la bayaaniyo culammadu way dimbaabayaan. Cid kastoo ku kaalmaysana iyada lamid tahay walaa tacaawuna cala ithmi wey. Waxaan leeyahay war ganacsatadaan la hadlayaa oo isbarayeelaya mar kasta, idinka ayaa darafka ah. Maxaa yeelay inaad noolaatid kaana inaa Shabaab heshiis ku tihiinba inay iyagana dadka ni hayaan, inay cabsiyaan, idinkana aad lacag yeelataan. War maanta Yurub ayaa carruurtii ayaa gaalo qaadanaysaa oo waayeeladii meel ay qoraxay u laabteen ay laayihiin. Maanta cid ay dhaafeen ma aragta Shabaab, cid qabiil ay wax ka dilin ma aragteen. Marka ninka ku sabra arrintaa oo raalli ka naqda oo dowladnimada diida, cala alaqal inay war ganacsato waxaan leeyahay wixii dowlad haysaa gacanta ku haysaan. Nacam, duruufa waddanka jirta waa ka soo bixisan, laakiin dowladda ku wareejiya oo telefoonka dowladda ku wareejiya oo biyaha ku wareejiya. Wadankan UK aan joogna annaga dowladd waxay leedahay male, haddana dowladdaa maamusha, shirkada ayaa maamula. Marka inaad dadka ku gallada sheegasan oo yamanuuna cala annaas aad tidhaahaan annagaa wax nii hayno iyo ganacsatada service bixiso, servicekiina shacabka iskale, shacabka iskale, shacabka ayaad ku baraarteen, ay wax ku yeelateen. Shacabkana dowladda lagu sheegayna waa shacab. Marxaladaa marayna oo isbedbedelaan ku jirnaa, waxba waan gaari doonaa inay shacabka codkooda ay wax ku doortaan. Laakiin waxaan leenahay yaa maanta ishii waxay ku gudan tahay ganacsatay ku gudan tahay. Xoolihii shacabka oo dowladdu maamul lahayd ayagaa maamula. Maanta ayaga la'aantoodana ma socon karaan qolada. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Wallahi risiq aad tacbaysaan qiyaamaha waan idin weydiinaya. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: laa tazaalu qadama cabdi xataa yus'al can arbacin. Afar su'aal waxaa ka mid ah maalkaagaa lagu weydiin, min ayna lak. Mar maalka aad daaraha ka dhisanaysid oo haba islaan maskiina lug ka go'an oo qarax lagu sameeyey maal aad ka tacbaysid, hadhow ndhaysid 100,000 bixiye, 50,000 bixiye. Hada Allah wallahi annaga xaq waa kuu bayaaninay. Hadda Ilahay utuubu ila Allahi. Maanta waxaan leenahay Shabaabka ma ahna cid kastoo saacidiis, waxaan leenahay Ilahay u toobakeen. Man acaana calaa qatli muslimin, nabiga alayhi wuxuu yidhi ninka shatri kalim ku qaado halkan waxa loogu soo qoraya ayus biraxmat illah. Marka dadkan diin kuma dagaalamayan, balse Sheekh Dayib suu sheegay waxaa arkaysaa ahdaaf kale leeyihiin. Laa gaalay la dagaalamin, laa gaal waxay yihiin gaaladan ayaga ma la dagaalamaan. Haddaa tiraa Shabaab la dagaalama, maantana xalanay fadhiya ma soo baxayaan. Maanta ciidankeena xoog dalka waa waxaas oo naga qabtay. Intaasna ayagaa tacban, waxay meesha ku joogaan mushaar ku qaataan Shabaab joogitaankooda. Dowladdaada goormay cizi yeelan kartaa ee iska dhicin kartaa hadday shacbigeeda garab taagnayn? Adduunka waxaa laisku gumaystaa dadka markii shacabkaaga laga xigsado. Shabaab shacabkii beenay u sheegeen, intaas sano ayay qaldayeen, 15 sano, 20 sano ay qaldayeen, laakiin Ilaahay xaq buu maanta soo daahiriyey. Marka xaqaas daahiriyey waxa weeye waa inaan isxaan aan raxma aan loo helin wey. Kooda ciqaabka galana dembigiisa ugu qaado.
Maxaa yeelay xuquuqda Ilaahay subxana wataala ogna ayaa wax naqaynana. Dowladda waxaan leenahay sidoo kale fasqiga oo ummadahaas layska banaysto oo leeda laisla tagaayo, waxaas la tagaayo, waxay kamid tahay waxyaabaha nagu soo sallidaya kuwaan oo kale shabaabka. Diinta ha loo laabto oo diinta hala bayaaniyo oo xumaanta iyo fasqiga hala dhaafo oo corruptionka iyo laaluushka iyo waxaas hala joojiyo. Qofka muslimka uu walaalkiisa wax ku yahay. Maanta dadka Yurub joogo oo daadsan Maraykanka waa waxay Ilaahay waxay ka baryaan waddankooda inuu hagaago. Maanta carruurtiyaa laga baqayaa oo tacliintooda laga baqayaa. Billahi anay ganacsata adina halkaasaa malanguruusar wadataa, waxaad leedahay anaa is ilaalinayo, xoolahaygaa ilaalsana. Ay xoolaa ilaalinaysaa? Diinta ma ogolo, naftaada kama oolisan dadka kale naftooda. Balse qaarkood waxaa leeyahay shabaab ma taabanayo, maxaa dhacay? Lacagay bixiyaan, anigina jidka iska marmar leydin lacag. Hay, maxaa dulmiga aan u taageeraynaa? Ilaahay subxana wa dulliga ma ogola. Nafta casiiz weeye, diinteen waa casiiz weeye. Qofka waxaa la rabaa inuu dhinto asagoo dhahay muslim ku dagaalama. Maanta qabaa'ilkaas kacay dadaa weli waxay rabaan inay wax ka sheegaan oo waxay yidhahaan qabiil as dagaalama. Qabiilka meeqa sano hub haystad isdagaalayaan? Ma qabiilka hadda hub loo qaybiyey? Ebilgooda haysan jirin, laakiin Ilaahay ku ilhaamiyey inay cadowgan iska qabtaan daalimiinta ah ayaa Ilaahay ku ilhaamiyey. Laakiin dadaa shabaab si kale ula jiro oo difaacaya meel waxay ku leeyihiin may qabaala isku daa waay hoog u sheegnaysaa. Dada wuxuu leeyahay ummadda way halaagsamaysaa, ba'ba ka soo socdo. Nabigu wuxuu yidhi ninkii yidhaha dadka waa halaagsan asaa halaagsamay, ba ma ka soo socdo. Kuwan oo Ilaahay naga dul qaado ayaa Ilaahay ugu dhawaanayna, nataqarab ila Allahi subxana wa tacaala. Walidaalika culummadu waa inay safka hore ay galaan oo ay jihaadka ay keenaan, kalimatulxaqa inay sheegaan. Laakiin haddaad tidhaahd nin kasta rucbi lagu abuuray, shabaab waa u dhammaatay khalaas. Maxaa yeelay Ilahi subxana wa tacaala in Allaha daalimka markuu qabto lam yuflituhu, ma ka fakanayo. Marka annagiina iska xirna, garabkina isqabanno, keenna ganacsiga haya aan dhahna war Ilaahay ka cabso, naftaada kama oolisan dadka. Bal maxay sameeyeen? Qaraxay sameeyeen, calool dhacda aan go'daan aragnaa. Wax naxariista ku jirto maxay tahay? Diin maa kaa reebayso? Waxa diinta kaa celin karta maxay tahay? Nin ku faanaya ku dhahayo qaraxa halkaasaan u waday anaa aan qaaday, markaasuu kulli culamo ay culamo culamo intay ka tahay Ilahay maa walidaalika annaga iyo adaga waxaa noo bayaan ah haddaad dood rabtidna waxaaga keenso, mana soo bixi kartid. Luuqmakaasaa ku jirtaa, markaasaa godaa gashay, markaasaa waxaa leedahay diinta islaamka god ma ahayn. Nabiga alayhi salatu salaam jidku la maraya laa ilaha illa qulu laa ilaha illa Allah la maraya haddaa diin ay kaa tahay. Laakiin inaad godadka gashida isqarisaa, wejiga duubatid, diinaa faafina ay diin. Haddaa rag tahay wejiga feedo, soo bax, ummadda ha ku aragto. Maxaa u cabsanaya? Xaq lalama gabado. Naftiisu qabsanaya, ilmo yaruu qarax ku ridaya, ma asaga isqarxiyo? Ummaddan yar, carruurtan yaraa lugaha iskaaga xirxirteen oo meelaha isku xirteen aragnay, wax la qaadan kara maaha ikhwaani. Dadka rucbiga Ilaahay subxana wataala dullinimuu keenaa. Qofka waxaa la rabaa ixda alxusnayeyn, ima shahaada wa ima nasr. Aan taagana annaga haddaan dhimanana shahiidnimay ku dhimanayan qoladaas iska kicisa. Kuwa waqtigii oo asxaabta iyo waqti waa la iska kiciyey. Maxaa dhacay? Xardigii iyo fasaad. Ilahay wuxuu leeyahay in Allah laa yuxibu almufsidiin. Fasaaday keeneen. Maanta gaalaana xukumo, maxaa in xukuma? Shabaabaa kaa ilaalinanu leeyahay. Asaga weligiis shabaab lama dagaalin. Qolo kale siyaasiyiin kursiga u dagaalamaysa, kursiga rabaan, shabaab kana uma jeedaan. War Ilaahay ka cabsada, fasqiga aan iska dayno. Raggaana culammadu way bayaanisay. Ilaahay subxana wataala waxaan ka baryey kuwaas ay noogu tageen Ilaahay subxana watacaala gaaladan Ilaah kulligood Ilaah naga wada saaro.